Maanta maxaa cusub? Waa xog aada u muhiima xogtan aan idiin soo gudbinayaa. Madaxweynihii hore ee dalka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu ku hanjabayaa haddii aan lacagta ay Jabuuti ka haysato dalka Somaliland aan loo soo dhicin oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u soo dhicin inuu dalka inqilaab ka samayn doono. Muuse Biixi mar kale ayuu khatar ku yahay dalka iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa. Waxa uu doonayaa mar dambe inuu dagaallo sokeeyo ka rido dalka. Waxa uu haystaa ciidamo aada u fara badan magaalada la yidhaahdo Arabsiyo, ciidamadanoo ah kuwii lagu soo tababaray dalka Itoobiya, ciidamadanoo haysta hub aada u culus, dhashiikayaal iyo maxaanku yidhahdayey AK-47 oo 5000 oo xabo ka haysta, iyo gaadiid aada u fara badan oo waaraada oo waaweyn oo ciidamada lagu qaado iyo hub culus. Ciidamadan oo ka mushahar qaata ciidamada Somaliland ilaa imika, laakiin waxa uu diiday inuu ku soo wareejiyo xukuumadda Somaliland cusub. Waxaynu hore u ogeen inuu Muuse Biixi ku hanjabay oo yidhi muddo 6 bilood gudaheed ayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku soo afjaraya. Muuse Biixi oo khatar ku ah dalka oo dalalka jaarka ana ay aada uga qayliyeen ciidamadan uu ku haysto meesha ee 5000 u dhow, ciidamadaas oo aada u fara badan oo ka mid ah ciidamada qabiilkiisa ah ee uu ku hanjabayo. Ciidamadan oo ah qaar u gaara oo uu xukuumadda dalka ugu hanjabayo mushaar ka qaata dowladda oo aan ka qayb gelin dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde, iyadoon ogeyn Muuse Biixi inuu ciidankii qaranka soo afjaray oo ku jabiyey dagaalkaas. Waxaynu ognahay xilligii Muuse Biixi dalka madaxweyne ka ahaa in dalkii ay qaybi ka go'day oo Sool ay ka go'day. Maantana waxaynu ognahay in dagaallo ku soo socdaan dalka Somaliland dhinaca bariga iyo dhinaca kaleba, oo weeraro badan oo isdaba jooga lagu soo wado dalkii, isaguna khilaaf gudaha iyo dagaal sokeeye uu ka fakerayo oo uu Hargeysa ka rido. Waxaa xukuumadda Muuse Biixi ama Muuse Biixi madaxweynihii hore dalka Somaliland uu ilaa maanta khatar ku yahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Somaliland, iyadoo xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu u yeedhay Muuse Biixi, ula hadlay oo ula kaashaday madaxweynihii hore Daahir Riyaale, laakiin waxa uu shuruud uga dhigay haddii uu ciidankan dhiibayo ama ciidan qaran laga dhigi doono in lacagtiisa Jabuuti lagu haysto loo soo dhiciyo. Haddaba tallaabo weyn iyo dhibaato weyn ayaa hor taalla Cabdiraxmaan Ciro oo ka adag tii in Xaaji Ibraahim Cigaal hor taallay markii uu ciidamadii madaniga ahaa qaramaynayay. Maanta oo ay hub ciidamadanu haystaan hub casriya, hubkii Taiwan dowladda Somaliland iyo ciidamada Somaliland ugu deeqday ayuu haystaa. Waxay arrintanu ku tahay khatar bay ku tahay nabadgelyadii, xasiloonidii. Waxaabuu ku hanjabayaa Muuse inuu inqilaab ka samayn doono dalka haddii loo soo dhicin waayo lacagtiisa. Muuse oon ogeyn waxyaabihii dalka ka sameeyey, cadaalad darrada, xasuuqii, dilkii, dhacii, boobkii, waxyaaba badan oo lasoo koobi karayn oo uu khatar ku ahaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkaba iyo xasiloonida iyo cadaaladdaba. Maantu weli sii hanjabaya madaxweynihii hore oo ku hanjabaya dalka waan la wareegi doonaa haddana haddii aad lacagtaa qasab iigu soo dhicin weydaan, lacagtii uu dalka ka dhacay ee uu Jabuuti isagu dhigtay, magaciisa ku dhigtay iyo inamadiisa. Waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland oo dhammi inay iska garab taagaan xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxaa loo baahan yahay in meel laga soo wada jeesto oo loo midoobo arrimaha khatarka ah ee uu wado madaxweynihii hore Muuse Biixi ee uu weli dadkii dalka ugu hanjabaya inuu dagaallo sokeeye ka ridi doono. Waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu go'aan adag ka qaadato waxyaabahan uu samaynaya madaxweynihii hore oo ku hanjabayo, oo aan laga yeelin cidina inay sharciga ka weyn tahay. Waxaa hortaalla xukuumadda cusub arrimo aada u culus oo ay ka mid yihiin dagaalada ku socda dalka, Iyo kuwan gudaha ka wada Muuse Biixi ee uu doonaya khalkhalka iyo nabadgelyo xumada inuu ka sameeyo magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda. Waxa uu haystaa Muuse taageero qabiil yar oo ka mid ah dadka Somaliland ku nool, laakiin xukuumadda cusub waxaa doortay ummaddii dalka oo dhan, majority-ga. Haddaba yaan loo habreyn Muuse iyo arrimihiisaas uu wado ee uu colaadda had iyo jeeraa la soo taagan yahay, markii uu mucaaradka ahaa, markii uu madaxweynaha ahaa, maantuu madaxweynimadii uu ka tegey. Waxaa loo baahan yahay in nabadgelyadii xasiloonida dalka ay noqoto arrimaha ugu horreeya ee wax laga qabto. Cid kastoo sharciga dhaaftaana kama weyna sharciga, waa in wax laga qabto weeye.